Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa kana, waa soo dhaqay, ma fahanteen? Waa hee, soo dhaqay. Maxaa isbedelay? Waxba. It's nothing, right? Wax uu isbedelay haba yaraatee male. Yaa sida pigmentationka igaga muuqdaa, sax? Balse u aragteen idinka, bal iisoo sheega bal. Caadigayga soo maha? Waxba isma bedelay, still waa sidiisii. Hadaa bishmankayga cadcadaya markaan kafeega mariya, hadda caadi guduudkooda kusoo laabteen, ma fahanteen? So hadda waa kaas. Hadda maamadaas ahay, bal like-tii, love-ka igu kaalmeeya. Wax uu isbedelay malahan. Yaa wax uu isbedelay haba yaraatee ma jirto. Yaa halkaas hadda waxbaa isbedelaa ka dareenteen. Dhabanka waa sidiisii. Yaa xoogaa glowing glowing yar inuu ku sameeyo ma moodaa? Wax yaro glowing, yaa dhaldhalaal yar inuu ku sameeye. Waa indhaha inta lee ka mari mogta, ilaa halkaas ma gaarsiinin. Yaa intaas la iga ekay. Haddii uu sii shaqeynayo waa ku wadayaa, maadaama iska mashquul badanahay, waa ku wadaya habeenkii oo kale. Caanihii kafeega taa isku qaso, aan dhaq dhag kaga dhigaya. Marka insha Allahu tacaala kheyra idiin rajeynaa. Like-ta, love-ka, subscribe-ka waa xaggiini, waa xaggeygii, waa xaggiini, ma fahanteen? Waa xaggeena. Marka insha Allahu tacaala ninkaas in la toogta bal war iga keena. Ninkaas keliya maahane, waxaa la rabaa qabaa'ilada Soomaaliyeed inay cadaalad u hogaansanaadaan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan cadaalad noocuu doona ha ahaada, cadaaladu istaaga, ma fahanteen? Ninkaas keliya xoog la saara. Boqolaal dilaa ah ee maxaa la dhahaye fakadaa jiraan oo gacan lagu haynin ilaa hadda, ilaa iyo hadda aan gacan lagu haynin. All tiirka lasoo wada taago, all of them, all of them waa in lasoo taagaa, waa inay cadaalad la marsiiyaa, ma fahanteen? Soo marka waa midaasi. Insha Allahu tacaala cadaaladda loo istaago, qabyaaladda la iska daayo. Wax walba yaa la qabyaaladeyni? Anagaana la necbi, anagaana la ugaarsanaya, anagaana la dilaya, anagaa keer, anagaa keer ma jirto. Soomaali hadday rabteen dowladnimo kala dambeyn ay ka dhalato, cadaaladda loo istaago. Dadsheed cadaaladda meesha hadday timaado, nabadgelyaa imaanayso, ma fahanteen? Nabadgelya hadday timaadin, horumaraa imaanaya, barwaaqa imaanayso. Isku xiran yihiin amniga iyo horumarka. Amniga muhiim ah. Meelaa amni jirine horumar ma sameynayso, fahanteen? Marka amniga loo istaago, amniga loo istaago, amniga loo istaago, cadaaladda loo istaago, Soomaalinimada loo istaago. Qabyaalada iyo qurunka iyo wasaqda iyo kala goynta iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed ha laga fogaado. Maasha Allah, congratulations Somaliland oo iyadana 18-ka May dhigatana waa ujeeday. Nabadda loo u adkeeya dadkaasi, maasha Allah. Ilaahay koonfurta kale Ilaahay kama dhigo. Qaraxii, balaayii, rabshadii, isdildil Ilaahay kuma keeno. Koonfurta baa masiiba ka taagan tahay. Allah dejiyo koonfurta. Somaliland amnigoodii kala dambeyntooda loo adkeeyo insha Allah. Halkaan idinkaga hambalyeynaya dadka reer Somaliland. Marka waa idin jeclahay Soomaalinimada iyo kala dambeynta iyo wanaagga aad samaysateen, maasha Allah. Kuley dad Soomaaliyeed tihiin, laakiin amnigiina go-a hadaa rabtiina gooni u goosto hadaa rabtaan. Muhiimadda waxaa waaya inaad kala dambeynta aad ku dadaashaan, qabyaaladana iska daysaan. Aad muwaadinkiina oo Somalilandka ah hadduu koonfurta waa inuu amni helaa, kii koonfur idinkaga yimid Somaliland hadduu yimaado waa inuu amni helaa, ma fahanteen? Amniga muhiim ah in lais nabadgeliyo oo lais ixtiraamo, lais qadariyo, lais guursado, lais dhex galo, businesska lais dhaafsado. Saasaa fiican, saasaa ilbaxnimada adduunka ah. Maahane in qabiil meel isku soo oodo uu yiraahdo anaa keligii talayna, aqli ma noqonayso. Marka insha Allahu tacaala Soomaali Maxamed iyo Soomaali weyn waa idin salaamay. Intaa jecel iyo inta nacab kulligiin waa idin salaamayaa. Waxay nacab maba arkin ba. Acuudu billahi kalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Kulli commentiyadiina maasha Allah aad u qurux badan yihiin, waa aqriya, waa idinkaga mahad celinaya commentiyadiina sharafta badan ee ixtiraamka leh oo darajada leh. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Anigana halkaan idinka soo salaamaya, channelkayga idinka soo salaamaya, idinka casuumaya. Sii soo dhawaada, love-ka, subscribe-ka kor u qaada insha Allah. Channelka hee waa channelkiini. Like-ta, love-ka, subscribe-ka insha Allah ayaa inoo balana, ma fahanteen?
Jalbaabka wixii aan ku marsado meelahana malabka igaga dhibcay iyo kafeega aan marsaday. Waxaa waa ku shaqo tagaala aniga maamadan makasaysin ah. Aan gurigayga markaan joogo oo seexanayabaa, maasha Allah ah maahane. Haddaan jikada kaan ku galaan shaqo ku tagaan, ma fahanteen? Banaanka iskuma carfinayo, iskumana udgoynayo. Taas waa xaaraam. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, dumarka gurigooda inay isku qurxiyaan ayaa wanaagsan. Gurigaygaan isku qurxinayo, ma fahanteen? Laakiin no outside kana isku carfiyo amba udgoon aan isku adeegsado, that's xaraam. Qofka waxay ka dhigan tahay ladhah isigoo zinaystay amba zina ku dhacay. Marka insha Allahu tacaala, gurigaagii hooyaha Soomaaliyeed haddaa tahay, gurigaaga isku qurxi, isku nadiifi, dhar nadiif u xiro, okay? Laakiin banaanka diraca jikada ku joogtay ku aad, taasaa kaaga khayr badan. Diraca jikada ku joogtay muhiim inuu nadiif yahay. Ani kuma dhaha dirac wasaq leh ku aad, laakiin muhiim inuu nadiif yahay oo markaa jikada aad wax karinaysa qof is dhowra, is ilaaliye aad tahay, adigoo sidaada nadiif u ah waa ku aadi kartaa. Guri jikada hadii la joogo muhiim ah in dhabaq iyo dhusuq layska dhigo, iyadoo guryaha la tirtiramaayo, la nadiifsanayo, alaabta la dhaqanayo, jikada la dhaqaayo, meel kasta la nadiifinayo baa haddana dharkaaga still clean ay yihiin, sax? Ani saasaan ahay. Dharka si kasta ugu shaqeey igama wasaqoobo, ma fahanteen? Hadduu lacala wasaqooba, diraca dhulkan ku jiidaa, ma fahanteen? Dhulka hoose ayuu igaga meelaha dhulka iga gaaray inay wasaqoodo mooyaane, intiisa kale diracayga waa nadiif, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaa idinku waaninayaa inaadan banaanka aada isku udgoyn karaynin, gudaha gurigaaga isku carfi, ma fahanteen? Taas waa iga waano. Dumarka waxaan hadlayaa banaanka isku udgoonsiinaya. Xaraam, Ilaahay uga baq. Xaraam waaye, xaraam caleyk, xaraam. Gurigaada isku carfi. Ya waa intaas insha Allah. Qaara idin rajeyna. Haddaa kaasaa malabka iyo caanahina xoogaa glowing yar oo isiiyey, ma fahanteen? Dhaldhalaal yar aad mooday inaad saliid wejiga marsaad, ma fahanteen? Wax saliid ma marin, wejigood dry ah oo soo dhaqay leeba mariyo, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala haddaad da' tahana xaragada ka tegin, xaragada ku dhimo, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya, khayr badan insha Allah. Haddaa ka hesheen, love iyo like iyo saara. Caanahaas iyo kafeegaasna haddaa isku wadi kartaan, waqti u haysaan, isku wada, ma fahanteen? Caanaha iyo kafeega iyo malabka waa maasha Allah. Waa hadda kastoo haddaa wejigayga wuu qoynaay, laakiin hadda kastoo waxaa moodaa inuu yaro soo dhalaalay, ma fahanteen? Maasha Allah. Glowingkaana rabaa inaan glowing jecel yahay. Pigmentationka mujeeda, inta madowga, meelaha madmadowga ka ah, inta cad, inta madow, meelahaas dhan waxaas waxa wejiga dhan skinkiisa sida waaga inanta hadda inta waa ka cadaa, mujeeda. Marka waaga inanta wejigayga ahaa ma helay kowdhi, laakiin waa isku dadaala insha Allah. Ilaahay dadaal buu i faray, dadaalkaan sameynaynaa. Khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Waa before iyo after waaya. Marka koo wejigii markaan wax mariyey waa soo aragteen, haddana waa after waa, ma garateen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all.